Waa askar ka tirsan ciidanka hay'adda sirdoonka qaranka Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NIA, waana hurintii koowaad ee cutub cusub oo eeya oo ciidankan uu yeelan doono markii ugu horraysay tan iyo markii uu isbeddelku ku yimid hoggaanka hay'addan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. 24-ka saac ee lasoo dhaafay ama 48-ka saac ee lasoo dhaafay, waxaa baraha bulshada la hadal hayay, waxaa aada looga argagaxsanaa ee qolyihii necbaa nabadda Somaliland ka digayeen ama ka naxsanaayeen isbeddelka culus ee ku yimid sirdoonka Somaliland. Taliyaha cusub ee sirdoonka Somaliland markii la magacaabay kadib, eydii tababarka casriga lahayd ee kasoo degtay airportka Cigaal International Airport ayay aada u hadalhayeen qoliyaha aadka uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Qodobka koowaad ayaan taasi kusoo gudbin doonaa. Eeyahaasi maxay kusoo kordhin doonaan horumarada laga gaaray sirdoonka militariga, sirdoonka Somaliland, taliyaha cusub ee la magacaabay dhowaan oo muddo kooban waxqabad muuqdo kusoo bandhigay? Sidoo kale qodobka xiga waxaan ku faaqaadi doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa hogaamiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ama geesigii oo xil culus loo magacaabay kadib maxaa dhacay? Argagixisadoo deegaano cusub isaga hayaantay. Cali Jeyte Cusmaan markii la magacaabay kadib, kooxdii argagixisada khawaarijta ahayd deegaano badan ayay bilaabeen inay isaga ruqaansadaan. Hadallo waxaa ka soo baxaya quus ah, way firxanayaan, niyad jab iyo argagax baa ku dhacay. Waxay doonayeen in Cali Jeyte iyo dowladdu isqabtaan, arrimaha Hiiraan State iyo Hirshabeelle dadka ishayo inay sii ballaarto khilaafka, kadibna ay ka faa'iidaystaan bulshadii horey looga xoreeyey, culeyskooda looga dulqaaday, inay dib isugu soo abaabulaan kana qabsadaan deegaanada. Labadaa qodob ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka intuu noo socdo. Waxaan codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, beryahan waad jiiftaan, beryahan waad jiiftaan. Muuqaalka like saar, siina share gareeyo, gudbi, waxba kaama dhibayso. Taageerayaashii malaayiinta ahaa ee halkani ku xirnaa barnaamijyadii, maadaama aan kala yareeyey oo barnaamijyadii kala dhimay, waxaa weeye way iga sii jeesteen. War soo jeesta, dib u soo laabta, dib baynu u bilownaa hawshii iyada ahayd. Talantaali buu usoo gudbi doonaa hadda, maalin maalin, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, xilli walba barnaamijyadeena taxanaha ah way isdaba ooli doonaa. Fadlan muuqaalkan isaga ah like saar, sii share garey, ilaa iyo dhammaadka daabo, waa haddii uu ku qanciyo idaga. Labada qodob aan ka hadli doono haddii aad ku qanacsan tahay muuqaalka waad sii faafin kartaa, laakiin haddii aadan ku qanacsanayn oo aad ciil qabto oo laangaab tahay oo maaragtaa mid ciilan aad tahay, mid argagixisada jecel aad tahay, mid huwanta iyo maaragtaa qabyaaladu madaxa ka marta aad tahay, iska bax, waxba kaama rabno. Anigu halkan gobta afkoodaan ku hadla, afka gobta ayaan halkaan ku hadlaa oo soo gudbiyaa warka gobtaan soo gudbiyaa, gobtaana la hadlaa. Gunta ha iska baxda marka, kuwa gunta ah ha iska baxaan. Halkan qunuud loogama baahna, loogama baahna calaacal, loogama baahna habaar iyo inkaar. Waxa weeye dad alle ka taxadaray baa meeshaani ka hadlo, waxayna la hadlaan dadkooda. Afhayeeno baynu nahay, waxaanu la hadlnaa bulshadeenna ku kala nool Geeska Afrika oo dhan. Iyagaanu baraarujinaa, iyagaanu wax u sheegnaa, iyagaanu runta usoo bandhignaa. Adiga waad ka xumaan kartaa barnaamijyadeen, laakiin iska baxolaalo, block iska saar, unfriend iska dheh, iska fogow. Aad baa mahadsantiin. Haddaba eydii ciidamada sirdoonka Somaliland la soo degeen waxay hadalhayn ka dhex abuurtay bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa aada uga argagaxay saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayey, calaacalayay oo si tiiraanyo ka muuqato quus ah uga hadlayey kooxdii huwanta ahayd. Waxay ogaadeen in sirdoonka Somaliland isbeddel weyni ku dhacay, in taliyo culus oo caabooni u yimid sirdoonka Somaliland, in sirdoonka Somaliland ahayn sidii hore, shaqo culus inay hayaan oo isbedello waaweyn ka muuqdo oo maaragtaa dhaqdhaqaaqyo culus samaynayaan, boorka laga jafayo oo dhiig cusub ay kusoo biirayo. Markay xaqiiqsadeen waxay leeyihin: "War eydaan xaggay u socdaan? War eydana malaascanood baa loo wadaa eydan. War eydu waxay soo qabanayaan argagixisada Cabdimadoobe hogaaminayo. Eydan aa arkaysaan waxay u tababaran yihiin inay qabtaan kuwa argagixisada ah, kuwa fikirka argagixisada madaxa buuxiyey, inay baaraan hubka, inay maaragta ka hortagaan falalka guracan."
Wax walba ayaa loo soo tababaray, khibrad culus ayayna u leeyihiin. Taas waxaa daliil u ah hawsha ay hayaan iminkaba iyo sida looga cataabayo. Weli shaqa culus ma ayan qaban, 2 maalin bay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Waxa weeye sirdoonkaa soo iibiyey ama keenay, dalka soo geliyey. Sirdoonka Somaliland in loo mahad celiyey mudan yihiin. Taliyaha sirdoonka magaciisa ma aqaano runtii. Taliyaha cusub ee sirdoonka Somaliland loo magacaabay dhowaan wuxuu muujinayaa karti dheeri ah, wuxuu muujinayaa hal adayg, wuxuu samaynayaa geesinimo iyo nafhur, wuxuu garab taagan yahay shacabkiisa Somaliland. Wuxuu mar walba laf dhuungasha ku noqon doonaa kooxaha huwanta ah iyo kooxaha taageera argagixisada. Wuxuu maaragtaa laf dhuungasha ku noqday Cabdimadoobe iyo kooxdiisa argagixisada. Wuxuu maaragtaa mar walba u taagan yahay difaacidda jiritaanka qarannimada Somaliland ee midnimada ummadeed ee shacabweynaha Somaliland ee gobta ah. Shacabka Somaliland waxaynu ku naqaan dad dulqaad badan, dad adkaysi badan, dad gobonimada ku caana, dad geesiyaala iyo dad leh ciidamada ugu adag Geeska Afrika. Ciidamada Somaliland waa ciidamada ugu adag Geeska Afrika. Sirdoonka Somaliland waxa uu noqon doonaa sirdoonka ugu qiimaha badan Geeska Afrika guud ahaan. Waxay ka shaqaynayaan howl culus bay hayaan. Waxa weeye gudaha iyo dibadday ka shaqaynayaan, gudaha huwantay ka dhex shaqaynayaan, xog bay keenayaan, xogtoodii baa mar walba tallaabo tallaabo loogu qaadaya. Waxaa kale howlaha qarsoonay qabanayaan ciidamada sirdoonku halkan kuma soo gudbin karno, waa xaalado qarsan, inta publica un baan dadka u sheegayna. Arrintaa halkaabaa uga baxayaa. Waxba yaan la caban, haddaada dembi isku ogeyn kuma soo socdaan eydaas, waad ka nabadgelaysaa. Taa halkaa ii dhig. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macwuusleyda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda saacadihii ugu dambeeyey u magacaabay taliyaha ama guud ahaan hogaamiyaha guud ee ciidamada Macwuusley, isku dubariidka Macwuusley, ninka jooga Galmudug ee ninka jooga Aadan Yabaal ee ninka jooga Koonfur Galbeed waxay hoos tegi doonaan hogaamiye Cali Jeyte Cismaan, maadaama uu yahay ninkii ugu horreeyey ee bulshada kiciyey, tusay in argagixisada laga adkaan karo, si af labadii dhawaaqay ee yidhi argagixiso waxba iskuma hayno, ee dhawaaqay, ee ficiltamay, ee khawaarijta la dagaalamay, ee yidhi nama gumaysan kartaan, nama go'doomin kartaan, tallaabaanu idinka qaadayna. Geesigii waxaa lagu abaalmariyey xilkaa culus, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u gartay. Aad buu u mahadsan madaxweynaha. Geesigaasoo kale lama dayaco, meel cidlaa loogama tago, waa loo baahan yahay, dhiigga loo baahan yahay wey. Nin maanta dagaalamo oo cadowga la dagaalamo oo cadowgu ka argagaxaan waa loo baahan yahay. Soomaaliya u baahan, bulshadoo dhan baa u baahan, innagoo dhan baana u baahan. Cali Jeyte Cismaan waxaan leenahay waa mudan tahay, xilka weyn baa mudan tahay, wasiirka gaashaandhigaa mudan tahay. Horay u soco, dagaalka cadowga wad, khawaarijta baabi'i, dhulka ka xoreey. Hiiraan berigeeda sidaa uga xoreysa, dhulka oo dhan inaa uga xoreysa la doonayaa. Waxaa weeye ninka Xudur joogo iyo kan Galmudug joogo ilaa iyo maaragta Maxaaskan joogo, guud ahaan waxay hoos tegi doonaan taliska guud ee Macwuusley oo uu hogaamiyaha u yahay Cali Jeyte Cismaan. Waana tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka wanaagsan uu qaaday ayay ka mid tahay. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lababa waa ku mahadsan yahay in taliya Mahad Salaad uu u magacaabo taliyaha nabad sugidda oo khawaarijtii bambaas wada xiray, iyo in uu maaragtay Cali Jeyte u magacaabo hogaamiyaha Macwuusley. Labadaas buu ku mahadsan yahay. Sharaf iyo karaamuu leeyahay. Dadkaygow baraaruga, way baxayaan cadowgu, way sii firxanayaan, waxay hayaana kala hara. Aad baa.